Walaalayaal, maayarka Burco khalad weyn buu sameeyey. Khaladka weyn uu sameeyey waa maxay markaa? 27 sannadood cashuurihii, maaliyaddii, siday doonto ha ahaato, ama dowlad hoose ha ahaato ama tu dhexe ahaato, waxay doonto ha ahaatee, cashuuriheenii iyo arrimihii magaranaysa dhaqaalaha ee 27 sannadood aynu soo dhisaynay, aynu midaynaynay, kasoo shaqaynaynay, ayuu maayar Muraad doonay inuu si dhib yar ay u kala burburto. Waa wax laga xumaado. Khalad buu sameeyey, aad baan uga xumahay. Waa arrin qaran, waa arrin wadaniyadeed, waa arrin in laga xumaado ay tahay, waa arrin la yaab leh, sababtoo ah waxaan xasuustaa airport Kalabaydh annagoo joogna oo ka shaqeynana dagaalkii sokeeye 94-kii, guddigu ina Cigaal soo diray oo meel kastoo nidaam dowladeed aan lacag, meel kastoo lacag ka soo baxdo nidaam dowladeed aan loo marin inay soo waafajiyaan baa guddidaa loo soo diray. Maxay ka koobnaayeen? Auditka guuda qaranka Maxamuud Dheera, xisaabiyaha guuda qaranka nin Allah yarxami Maxamuud Xaashi la odhan jiray, la yidhaahda la odhan jiray Maxamuud Xaashi, iyo agaasimaha cashuuraha berigoo nin Axmed Weyne la odhan jiray. Saddexdaa nin baan xasuusanaya. Saddexdaa nin ba guddida ka koobnayd. Si fiican bay u shaqeeyeen, iyadoo 10% iyo 20% qaybaha kala duwan ee dowladda la geliyay airportka taagan, hadday immigration tahay, hadday maaliyad tahay, hadday talaal tahay, hadday ayay yimaadeen. Meelo aan laga qaadi jirin baaba jirtaba lacagta lafteeda, oo inta jawaan lagu guro lacagta la guro waqtigaa hadda bilowba arrimuha layskala tegi jiray. Laakiin nidaamkii kale, magacii meesha iyo waxa lacagta lagu qaaday waxaan uu jiray, way yimaadeen, rasiidhay qabiyeen meelihii aan waxba laga qaadin oo nidaamkii dowladeed bay waafajiyeen. Halkay bilow ilaa dhammaad lacagtaas halkay ku arooreysa dadka sasaba iyo nidaamba waxaa lagu soo maray. Qaar ba xataa dood ka keenay, waayo lacagta meesha uga soo gelaysay shaqaday hayaan awgeed ayaaban badnayn qaarkood, inkastoo wax yariba aanay jirin. Markay dooda ka keeneen waxaa lagu yidhi 10% geliya. Nidaamkii baa ayaa la bilaabayay. Inta kale weliba 10%-gana stationery wax kula soo baxay banka markaad geysaan. Halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana 100% meel walba iyadoo midaysan ayuu waddankii maasha Allah inoo habaysan yahay. Muraad wuxuu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka soo gala jaadkuu ka hadlayay kastamka Kalabaydhka. Dee jaadka adeer xataa Somaliland horteed ayuu midaysnaa, halkaas custom ay u ahayd Kalabaydhka. Dayla Ilaahay baa u dhowey halkii qaadka laga soo goynayay. Waxa weeyaan macnaha qaad gobol kasta iyadoo qaadka lagu cashuuray iyo waxaagii midaysan oo maaliyadaadi iyo dalkaagii hawlahaagaad ku qabsato. Waxa loo soo maray wax adag baa loo soo maray. Maaliyadda lafteeda ayaruna iska madooday. Waxay daarantii wax uga jeedaan ma garanayo markuu leeyahay sidaa hala yeelo. Dood kaleba baale waa ti qarannimo, waa in laga hadlo. Waayahay, Muraad muxuu ahaa haddaba? Waxaa kaluu ka hadlayay maayarada Gabile iyo hadalkiisa ay ku jirtay iyo ka Berbera. Adeer, maayarada Gabile iyo Berbera dee Muraad ma doonayo in la bedelo, ma rabo. Waxba yaanu been noo sheegi. Maayarada Gabile iyo Berbera hadalkiisu waxa weeyaan, aniga in my view, sida ila muuqato, walaal, yaan la bedelin, waa isku group. Siyaasadda dadku sibay iskugu xidhan yihiin, may fahamtay? Markaa musuq maasuq iyo qabyaalad iyo waxaan waa waxyaabaha ay ku jahwareerinayaan dadka reer Somaliland. Iyagu qabyaalad xataa lama xidhiidhaan, wadaad baa la dhahdaa qoladan. Soymaad fahmin? May fahamtay? Yaan la bedelin weeyaan, maadaama markay arkeen golihii deegaankii wixii la dhaqaajinayo. Laakiin meesha uu wax ka bilaabay adeer ayaa kuu sheegaysa inay terrible tahay arrintiisu. Soymaad fahmin? Marka waxa weeyaan Somaliland waxeedii baan baabinaya weeyaan. Waa ciidan maayarka Gabiley. Markaa maayarka Gabiley waa isku group, way wada socdaan maayarka Gabiley iyo ka Berbera. Ninka Berbera joogayna ciddi la dhahdaa he's not wadaad, isaga wadaad maahe, laakiin siyaasiyan dee imika iyagay. Soymaad fahmin? Waana dadku aad kala magaranaysaa. Laakiin isaga waryaha, isaga Samaale, Xirsi, Maxamuud Xaashi, Maxamed Xaashi Cilmi, Gaboose, allahuma salli calaa Maxamed, maayarka Gabiley iisoo jeed, maayarka Gabiley, ka Burco, allahuma salli calaa Maxamed, barasaabyada bos labada dhinacba, ka Burco iyo yarkii halkan iminka laga kaxiyey Burco la geeyey, waa group doonaya iyaguna inay magaranaysaa mabda ay aaminsan inay qabsadaan, inay wax hogaamiyaan oo dalka madaxweyne ka noqdaan. Waxay doonaan ha maraan ama wadaadnimo ha maraan, mabda ay doonaan ay aaminsan yihin ha maraan weeyaan. Approachkooda dee iyaguna raacayaan. Waxay aaminsan yihiin iyagu mabda'ooda weeye. May fahamtay? Sida Dadka caadiga ah, ordinary people, sanagu qabyaalada iyo maaha iyagu qabyaaladan iyo waxaan waar adeer bahashu qabyaalad iyo musuq maasuq buu sameeyey. Waxaa groupkaasu ka mid yihiin oo himilada u socda madaxweynuhu dalku leeyahay. Markaa aan soo daadegay, yaa ku hayay meesha intaasoo dhan? Isagoo inan yaraa meesha la geeyey maayarkeena. Soymaad fahmin? Laga bilaabo Berbere ilaa iyo Ceerigaabiyo Sool iyo dee rag muddo kala usoo baxay golaha deegaanka, Hargeysa laga bilaabo ilaa Salalna dhalinyaray ahaayeen. Isagaa ugu yaraa golaha deegaanka, laakiin hadda rag waaweyn baa meesha. Dee waxaan waa inaan wax fahmno wey, haddii kale waa la jahwareersanaanaya. Waayahay, waxay isweydiin la markaa sidee wax u wadeen? Waayahay, groupkay doonaan ahaade, qaabkay doonaan ha u shaqeyn, sidee wax u wadeen? De way ha musuq maasuqaan, qabyaalada lafteeda ha adeegsato, siday doonto ha ahaato, laakiin haddana wax badan oo ay xumeeyeen, macnaha qaabkay gamekooda u ciyaarayeen may xumaynba somehow. Iminkaad laakiin moodaa inay wax ka maruxsanayaan. Dabadeedna adeer dhaqaalaha Somaliland ha la kala diro, sheeko maaha. Waa ciidanka qaranka Somaliland, qabaa'ilu adeer wax isku gegeystay ha la kala daadiya haddii la yidhahdo sooma. Arrinta meesha taalla waxa weeye, walaalayaal, markaa allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Madaxweyne dalku leeyahay, madaxweynean leenahay adeer, bilaa kur ma nihin, madaxweynenu leenahay. Mar haddaynu madaxweyne election ku yimid oo doorasho ku yimid aan leenahay, waxa weeyaan adeer inaan kan yar ee ninkan Muraad la yidhaahdo ee la dhaqaalihii dalka baba ka kacaay, Togdheer kicinaya, gobollada bari haddaan nahay le de adeer waa shaqaale. Shaqaale haddaad maqashana waa adhi, adhina waa la raacaa. Arrimo siyaasadeed buu gelayaa, dee iska bedel. Waxaan la hadlayaa, macnaha fariintaan u diray waa madaxweynahayga. Ma waxaad dabadeedna ina kaloo golaha deegaanka ka tirsan meesha keenso oo maxay Somaliland aaminsan mabdi'iyan, dee siyaasaddii aad adigu dalka ku hogaaminaysay macnaha ku soconaya. Bedel Muraad siduu odhan karaa dhaqaalaha dalka o dhan la kala diro? Adeer waa destruction wuxuu ka sheekaynaya. Waayahay, waa shaqaala soomaa iyagu. Nimankan aan shaqaynayna behind the curtainka markii hore dowladihii hore kusoo jiray iska dhaafba iyaga. Gaming bay naga, laakiin ina eeg hadday maayarka Gabiley tahay, maayarka Gabiley iyo ka Burco iyo ka Berbera intaba wada socdaan adeer. Barasaabkii halkan laga bedelay Burco la geeyey, waxaan waa team. Soymaad fahmin? Waayo meesha yaa magacaabay, yaa geenaya, rag baa waxaan waa laga shaqaynaya, laakiin madaxweyneaan leenahay. Inta muhiimkii waa taa. Mar haddaynu madaxweyne leenahay doorasho ku yimid adeer, dee waa in uu dalku linear noqdo si baylahdeennii kalaanu qabsadee ahayd maxay arrimihii dibadda lahayd ee dhaqaalo kobcin lahayd ee dalka horumarkiisa lahayd ee waxyaabaha inaga xun lahayd ee nabadaynta iyo dagaal, si horumar aan u samayno. Wax kasta oo obstacle inagu ah oo lagu turanturoonayo waa in dee lakala hagaajiyo. Madaxweynaha xaq baa nagu le, xaq buu leeyahay inuu wax iska hagaajiyo. Saymaad fahmin? Waa sababta loo doortay. Marka waxa weeye adeer, de inan yaroo shaqaalo ah shaqadii dawlad hoose lahayd iyo hawlaheedii iyo adeegii bulshada u hayay inuu ku ekaado arrimo siyaasadeed, siduu odhan karaa dhaqaalaha Somaliland la kala diro? Haddii laga jawaabi waayo, wax laga qaban waayo, laga bedeli waayo, berrina ciidanka hala kala diray odhanayaan. Saymaad waxay doonta hala ku xidhiidho, ha daaranaato, laakiin adeer those who believe Somali, kuweena Somaliland aaminsan, dadkeena Somaliland nimadu ay dhabta ka tahay, dee waxaan aqbali karayna adeer maaha. Geeljira geela wuu wada jirtaa, haddana wuu kala jirtaa. Inama yaruro maayar, haddaad maayarkan imika madaxweyne, mudane madaxweyne, uga jawaabi weydo oo aad naga qaban weydo, dee waa la jahawareersanaanaya. Wax alla waxa jahawareer ka jira gobolkan iyaga weeye. Maayarkuna adeer ciyaar maaha, dee maamulkii gobolka o dhan isagaa gacanta ku haya. Saddexdii gobol ee waaweynaa hadday nama yaryar saa u walaaqaan, sidee Somaliland loo hogaaminaya? Dal ummadii oo wada jirta, dhaqaalihii oo wada jira, ciidankeennii oo wada jira, arrimaheennii oo habaysan baa la doonayaa. Even though aan maqlay madaxweynuhu reshuffle buu soo wadaa, oo aan rajaynaya inuu reshuffle wax ku oola oo raggii yaabka lahaa ee waddanka dee laba dhidibada usoo aasay soo shaqayn jirayna way joogaan. Soo imaad fahmin? Marka waxa weeyaan golaha deegaanka inta doorashooyinkooda iyo hawlahooda la gelayo, adeer, dee madaxweynuhu inamada jooga imika jooga ee isaga ogol unbuu la macaamiloonaya. Doorasho kastaa ku yimaadee madaxweynuhu baa xukuma golahan deegaanka. Marka waxa weya see loo bedelaya? Waxa weeyaan marka waxaa laga qaadayaa un maxaa de waa la fadhiisinaya, waxaa leeyahay mid doorta. Soo imaad fahmin? Oo wuxuu doona aan iska ahayne, macnaha dee talo ku yimid, talo qaran.
Soymaad fahmin? Isagana adeer golahaaga deegaan ka mid ahay, odab yeela weeye. Allahuma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed. Waxa weeyaan markaa, walaalayaal, waa la ii codeeyey dadkoo dhan way macnaha waryaahe Siiraanyabu codka dee way siiyeen guruubyadani, laakiin markay siiyeen u dhiibay certain places wasiire ka dhigay, iyaguna waxbay dhisanayeen ay samaysteen. Marka waa la isiiyey un maaha, waa la isiiyey un maader. Codkii ha lagu siiyo, codkii dadkii ha ku siiyaan, laakiin dadka mabdi'iyan adig iyo dalkanba aaminsanay saa kuu siiyey iyo kuwa iyaguna hawl watay dee waa kala gaar. Ma shaqayn karaysid haddaad wax naga hagaajin weydo. Madaxweynaha hadduu shaqayn kari waayo, wax fara badan ay ka hor yimaadaanna, de Soomaali waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay core value-ga ummadi leedahay, sida calanka, xuduudda, dastuurka ayuu madaxweynuhu inoola mid yahay. Waa sababta rasaasta la iskaga dhigayo. Marka madaxweynihii baa shaqayn kari waayo, Somaliland baa shaqayn kari weyday weeyaan. Marka adeer si qoto dheer in loo fikro, wax la iska hagaajiyo weeyaan. Waa maayarun maaha iyo ina yar waxa waa network, waa shabakad iyaguna wax doonaya. Waxaa kaloo jirta iyaguna kuwii Soomaaliya waxa la dhahdo iyaguna watay ilaa shan group baa meesha wadamadii jaarka ha iyaguna eg siyaasadoodii inaga involved inagu ah. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, topiga inaan ka baxay arrintan ku ekaano. Waxa weeye adeer, maayarada aan la soconayn dowladdan Somaliland imika joogta, xukuumaddan ay dadku doorteen, kuwa aan la soconayn, xaq waxaanu leenahay inaan soo jeedino in lanaga bedelo. Marka fariintan madaxweynaha u diraynana waa taa. Soomaali mar haddii doorasha dhacdo oo qof yimaado oo madaxweyne dalka noqdo, laga sheekayn maayo xisbiye farqiyo waxaan yaalan jahwareerin.
Waa kuwe?
Somaliland baa laga sheekaynaya. Maayarada markaa aan ka hadlaynaa waa kuwe? Waa kuwa Muraad wuxuu ku hadlayo kale un qabaysku groupkayn Muraad oo maayarka Burcaa, maayarka Berbera, maayarka Gabiley. Weliba ka Gabiley waa ka ugu sii siiriyasan. Soo inanka iyagii maaha, anagu maanu dhalin ha soo maha adeer, inamada kalena anagun baa dhalnay. Haddii aad edab yeelan weydo, la socon weydo, daadeer waa lagu bedelaya. Xaq baanu leenahay in laga kaa bedelo, laakiin waxa weeyaan waa inaan sababaynaa. Sababtana waa nagaa sheegnay. Mar haddaan sababaynay, waxay noqonaysaa inuu ka tago, inan kale un la keeno inamadan meesha jooga golaha deegaanka oo adeegii shaqada dalka uu hayana qabta, siyaasaddii dalkana la socda, oon bada kala gelin. Gobolladii Somaliland oo dhan buu ka sheekeynaya, waana maayar Togdheer oo kaliyuu maayar ka yahay. Wuxuu disaster garaynayay Awdal, wuxuu disaster garaynayay gobolkan, maxay ahayd, Maroodjeex, gobolka Saaxil, gobollada bari, Sanaag iyo Sool iyo Burco intaba uu sheegayay. Haddaanu gobollada bari nahay kuwaasi saas ista adeer, waa maxay waxaas? Gabiley iyo Berbere iyo waxaan adeer wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Inamadan golaha deegaanka ee baryahan la hadal haya noo daaya weeyaan sheekadiisu, noo daaya. Dee yaa kuu daynaya? Laakiin Muraado laguu dayn maayo. Waxaan yaree koftan habaabka dadka musuq maasuq iyo waxa weeyaan qabyaalad buu sameeyey. Adeer, dad dhegaysanaya ma nihin. Intaad garanaysaan tobanlaabka dad garanaya dalka jooga, soo imaad fahmin? Musuq maasuq iyo budhubadhaa maaha. Waxaad doonaysaan iyo waxaad tihiin iyo saad isugu xirantihiin waa la garanaya adeer. Madaxweynaha iyagaan ku codsananaa inuu markaa saddexdiinaba meesha ka kaxeeyo, saddex kala keeno. Wuu jiraa musuq maasuqu, musuq maasuq wuu jiraa, musuq maasuq wuu jiraa, musuq maasuq baahsan baa jira. Allah, subxaan Allah, wuu jiraa musuq maasuq. Waa kuwii golaha deegaanka soo bandhigay. Soo imaad fahmin? Inaan sii dhex golon barjijiqinimo doonayna halkaa, soo imaad fahmin? Laakiin musuq maasuq wuu jiraa, barsantigu doonaha lahaadee. Qabyaaladuna way iska macnaha waxan waa inamadeediyo macnaha qofku wuxuu ka dhiganayaa wuxuu u adeegsanayaa siyaasadiisiyo macnaha waxaan laakiin arrintu halkay fadhidaa waa bartaa iminkaan sheegayno. Sidoo kale maayarka isna inaan highlight gareeyaan doonayaa waxa weeyaan maayarka Hargeysa, inka even though aanu ahayn inankaasi wadaad yaxa ah, laakiin haddana daadar Maxamed Xaashi Cilmi baa iska leh. Waa inaad wax fahamtaabta. Marka dawaqaadin ku jiri mayna, waxaan configuration waa in loo sameeyaayo waddanku laxaab iyo jaaso u yeesho, waa in dhinac loo wada jeesto. Iminkana waa tii juhdi badan iyo inta la geliya ay naga soo dhamaatay arrintii, allahuma salli calaa Ceel Afweyn iyo Ceeryaan. Laakiin waxa oo dhan bay kaga daran dagaalka, hadal ka daran buu ninkaas oo dee wax groupkan aynu ka sheekeynayno ka mid ah. Marka maayarka Hargeysa laftiisana adan waa sida xaaladdu.
May fahamtay? Waddanku sahan buu leeyahay, hay-ado kala duwan buu leeyahay. De waa in waxaan inta xaqiiqda siday tahay, sidaa ay u tahay inta loo ogaado, de waa in isbeddel lala yimaado, and it falls the shoulder of president. Waxaasna waxay dee saaran tahay madaxweyneheena inuu hoggaan baynu leenahay. Ummad walaacaysa ma nihin. May fahamtay? Elected president mar hadduu joogo, adeer, Somaliland baynu ka sheekaynaynaa. Ciddii wax kale la timaada, adeer, waa la xiri, waa lays qaban, waa lays warya, waa laysugu tegi, waa lays. Marka waxa weeyaan horta dee nidaamkii madaxweynaha ku xidhnaa waa in la hagaajiyo. Wixii edab daran oo dhan waa in dawladda laga saaro. Dad fiican oo dalkan raggii dhidibada usoo dhisay way joogaan oo aaminsan